Marsada Hobyo ee gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliyana waxaa ka ambabaxay badmaaxiyiin Hindiye ah oo baryahanba gacanta ugu jiray burcadbadeed Soomaaliyeed oo ku haysta deegaanadaasi. Faahfaahinta warkani waa ka waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Hobyo ayaa qeybaha warbaahinta u xaqiijiyey in maanta 10 shaqaalaha iyo dooni ay wateen oo laga leeyahay dalka Indiya ay ka sharaacdeen dekedda magaalada Hobyo, waxayna ku sii jeedaan magaalada Kismaayo. 10kan shaqaalaha ah iyo doonta ay wateen ayaa dhowaan waxaa laga soo furtay kooxa burcadbadeeda oo ku hayay xeebaha deegaan u dhow degmada Hobyo ee gobolka Muduga. Gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Faad ayaa sheegay in laba ka mid ah ragga la haystay ee Hindida ah hore ay usoo badbaadiyeen, halka sideedda kalena maalin ka hor howlgal ay ka sameeyeen qaybo ka mid a deegaanada burcadbadeeda ay ku xoogan yihiin ay ka soo daayeen sideedaasi, islamarkaana 10kaasi ruux oo isugu jiray laba horey loo soo badbaadiyey iyo sideedii dhowaan laga soo furtay burcadbadeedaba iyagoo badqaba iminka ay u baxeen dhanka magaalada Kismaayo, halka oo markii hore doonta ay kusii jeeday. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa kooxaha burcadbadeeda mar kale waxaa la dareemayay dhaqdhaqaaqyo inay ka sameynayaan qaybo ka mid ah xeebaha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, waxaana qaar ka mid a burcadbadeedu ay ku andacoonayaan in ay dhibaato ku hayaan doomaha shisheeye biyaha Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, Muqdisho.